Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, marka hore soo dhawaada. Clipkan waxaan rabaa, waxaan u duubayaa inaan kaga faa'iidaysano. Mar dhow waxaa dhici doona, sida maanta idin soo dhigiba, split ayaa dhici doona. Marka waxaan rabaa insha Allah splitka markuu dhaco qof walba mining siduu ugu dirsan lahaa ayaan rabaa inaan insha Allah waxyar idin tuso. Sida halkaas aad ujeedaan, splitka markuu dhacayo, meesha halkaa aad calaamada ujeedaan oo ah one of one ayaa waxaa la rabaa laba balance oo isleeg inay noqdaan. Waa inaad eegtaa haddii ay kala badan yihiin splitka uma diri kartid lacagtaada, mining uma diri kartid. Waa inay tahay one of one ama two of two inay tahay. Haddii one of zero ay tahay ama zero of one ay tahay, ma diri kartid. Haddii zero of two ay tahayna, ma diri kartid. Dabcan waxaa loogu talagalay xisaab isleeg markay noqoto in la diro, sida two of two ama one of one. Waxayna ku xiran tahay hadba packageka aad iibsatay. Packageyada qaar waxay leeyihiin two split, qaar waxay leeyihiin hal split, qaar waxay leeyihiin dabcan saddex split. Marka splitka kuu dhacayo haddii wax uu kaaga dhiman yahay oo adiga mining aad u dirto, khasaare ayaad gelaysaa. Waxaa kaa khasaarayo lacagta ayaa kaa khasaaraysa. Marka insha Allah qof walba oo miningka dirsanayo, splitka markuu dhaco intaada miningka u dirsanin iska hubi halkaas. Haddii one of one ay tahay ama two of two ay tahay, waa isla eg tahay, waa dirsan kartaa. Haddii laakiin ay kala badan tahay, mar kale ayaan kugu celinaya, oo ay tahay zero of two, ma dirsan kartid, split kale ayaad sugaysaa. Zero of one hadday tahana ma dirsan kartid, weli splitka kumuusan dhicin oo wuu ku dhiman yahay. Marka dadka isku mid ma aha packageyada ay kala xiran tahay. Qof walba oo one of one helay ayaa miningka dirsan kara iyo qof walba oo two of two helay ama si isla eg ay tahay. Halkan kore marka waxaad ujeedaan waxaa ku jiro tokenskii. Qof walba tokens way kala duwan yihiin, qof walba package uu iibsaday weeyaan. Packageka sida ujeedaan waa package iska caadi ah, maxay ahaday, starter weeyaan. Marka wax dhib ma lahan. So waa ka soconaynaa insha Allah. Waxaan rabaa marka qof walbaba inuu xooga saaro inta hadda aan marayo. Haddaad marto ama aad daawato, insha Allah adiga ayaa samaysan doona. Tokenska saa ujeedaan, tokenska ayaa dabcan muhiimadda ah. Halka tokens accountka ayaan insha Allah tegi doonaa, click ayaana siin doonaa, kadib mining ayaan u diri doonaa. Marka u horeyso waxaan leeyahay insha Allah click ayaan siinaya. Kadib waxaan imaanay halkan. Halkan markaan imaano, sida halkaas aad arkaysaan, dabcan taariikhdii la gaday starterkan ayaa ku qoran iyo starterkan inta tokens uu noqday iyo sidoo kale promotionkii Wonder Wheelka ahaa ee uu ka faa'iidaystay intuu hele ayaa dabcan halkan ku qoran. Calaashaan de wax weyn micin adig kuma samaynayso micno ah, laakiin muhiimadda waxay tahay qof walba waa kala duwan yihiin packageyada aan iibsanay ama dadka iibsadeen ama dadka ay haystaan. Marka adiga packagekaada ayaa ku xukumo inta tokens oo aad haysatid. Mar walbana tokenska aad haysatid markaad mining u dirsatid waxaad ku xisaabin doontaa insha Allah. Qaybta oo digitalka xisaabta ayaan tegi doonaa oo kale oo ah qofka halkaas hadda saa ujeedaan tokens waa intaa. Halkaas ayuu iisoo galay, uu diyaarsan yahay. Marka mining aan click siinaa, mining aan ku dhufanaa, ileen waa miningkaa laga rabaa. Mining gareentana waxay noqonaysaa micnaheeda coin iiga dhig, mashiinka ayaa coinkaaga dhigaa lacagtaada. 4 ilaa saac ay qaadan doontaa insha Allah. Saan rajaynayna insha Allah. Wixii kolley intaas faahfaahin oo dheer ahna liidanada ayaan ka heli doonaa. Click ayaan siinaynaa mining si aan uga dirno. Kadib halkaana imaanay. Halkaan markaan imaanay, meeshaas aad arkaysaan ayaa waxaa la doonayaa inaad ku qortid inta tokens oo coinka aad u dirayso. So marka kulligeen ana copy ayaan dhahaynaa, maxaa yeelay ma kala reebayno, si aan u wada gelino dhammaan 3000 oo tokenso waa gelinaynaa. Okay, marka aad click siina, markaa submit dhahno, waxaa kuusoo baxaysa laba alternative inaad mid dooratid ama laba mid doora oo ah midka kore ood arkaysaan. Ma waxaad abuureysaa create coin safe miyaad abuuranaysaa oo meel ma save garaysanaysaa, mise submit waxaad dhahaysaa tokenska ayaad u dirsanaysaa miningka? Submit ayaan rabnaa annaga, ma rabno inaan create garayno wax coin ahna, ma abuureyno oo qaybta saving ma rabno inaan gelino. Waxaan leenahay marka insha Allah halka kale hoose noogu dhufo submitkaas si aan mining uga wada dhigno, inagoona waxba kale abuurin, account kale abuurin. Insha Allah ayaan mining ka dhigi rabnaa. Markaas ayaan marka tegaynaa insha Allah oo ah tallaabada xigto. Marka ay kuu soo baxdo labada mid hoose ayaad dooranaysaa. Kadib waxaan siinaynaa insha Allah click. Dabcan waa inaad La socotid mar walba. Click ayaan siinaa halka kore, soo waa cagaar, cagaar ayay noqotay. Success, waad success garaysay, successful ayuu kuu noqday. Kadib waad sugaysaa waxyar, kadib halkaan ayaad imaanaysaa, oo micnaheedu tahay waad ku guuleysatay inaad, maxay ahayd, mining garayso, oo lacagtaadi mining ayay kuu noqotay. Halkii tokenska kuugu jiray oo 3000 eber ayay noqotay. Dashboardka ayaan tegaynaa, waxaan ku noqonaynaa accountkii, bal aan eegno sida iyo halka uu marayo. Saa ujeedaan, meesha tokenska ku jiray eber ayay noqotay. Tokenska waa eber, laakiin meesha loogu talagalay ee one coin accountkeed weli may soo gelin. Maxaa yeelay waxay u baahan tahay waqti inay qaadato, mashiinka ay siiso coinka, ay ka dhigto, ay soo xisaabiso, kadibna laguu soo diro. Marka 24 saac ayay qaadan kartaa, dabcan hal maalin gudaheedna way qaadan kartaa. Waa sugayna insha Allah intay qaadato qof walba, laakiin adiga waajibka aad marayso lagaa rabo waa intaa inaad soo martid. Looma baahno in, maxay ahaday, wax intaa ka badan aad samaysid. Waa intaa. Midda kale, insha Allah, waxaad samaysa inta token samaysid, markaa rabtid inaad xisaabtooda ogaatid, dabcan qaybta hoose sida aad ujeedaanba oo ah meesha aan iminka ay marayso, maxaa la dhihi jiray, marba waxa way kala duwan yihiin. Meesha ay marayso 270 ayaad u qaybinaysaa inta tokens oo aad haysatid. Tusaale ahaan, splitka hadda markuu kuu dhaco, tokens aad haysatid double ayuu kuu noqon doonaa. Double markuu kuu noqdo, inta split oo kugu jirto doubleka kuu ah ayaa waxaad u qaybinaysaa difficultygaada oo ah 270 aad u qaybinaysaa. Inta kuu soo baxda oo coin ayaad helaysaa. Marka insha Allah sidaa ula socdo. Waana mahadsantii walaalayaal. Wixii su-aalana insha Allah qolka iga soo weydiiyo. Insha Allah waxaan isku dayayaa wixii su-aalaha inaan idinka qanciyo, inta aniga aan garanayo aan idinla wadaago. Mar kale waa mahadsantihiin. Waa walaashin Xalo Cali, mahadsanidin.